بارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaynu galabta toos inoogu bilaabanaya kitaabkeennii Alyaquut Nafiis fii madhabi Ibni Idriis ee ku saabsanaa fiqiga Shaaficiga. Shalay baynu xogaagii muqadamada ahaa soo qaadanay. In yar waxaynu insha Allahu tacaala intaynan casharka bilaabin kelmado kooban ka odhanaynaa sheekha qoray kitaabka, mualifka kitaabka qoray. Mualif waa ismi faacilo, waa ninkii kitaabka, sheekhii kitaabka alifay weeye. Mualaf haddii la yidhaahdana waa kitaabka laftiisii la alifay weeyaan, waa ismi mafcuul weeye iyaduna. Culimmaduna waxay yidhaahdeen kitaab kasta barashadiisa waxaa qayb ka ah ama ka mida ama udubdhexaadba u ah ninka qoray in la barto kitaabka. Waa cidda qortay iyo ninka qoray iyo taariikhdiisa iyo magaciisa iyo waxba haddaadan ka ogeyn, waxay u badan tahay kitaabkiisa inaydan wax badan ka ogeyn bay u badan tahay. Marka fanni sidaynu shalayba u lahayn, fanni kasta cumuuman barashadiisa waxaa qayb ka ah fannigaas culimadiisana in la barto, kutubta laga alifayna in la barto, waxyaabaha mustalaxaadka iyo erey bixinnada fanniga u gaarkaana in la barto. Sidaynu saa u lahayn ayaa kitaab kitaab marka loo yimaadana, kitaab walba barashadiisa waxaa ka mid ah in la barto sheekha qoray iyo kitaabkiisani siduu u soconayo iyo shuruudda kitaabkiisa iyo isticmaalaadkiisa iyo mustalaxaadka ku isticmaali doona iyo wixii la mid ah. Sheekhan waxaa la yidhahdaa magaciisa Axmed bin Cumar ibn Cawad ibn Cumar ibn Axmed Ashaatiri Alcalawi. Wuxuu ka mid yahay culimmadii reer Yamaneed, magaalada gobolka Xadramuut la yidhaahdo, gaar ahaan magaalada Trem la yidhaahdo ayuu ka soo jeedaa. Magaaladaasuu ku dhashay oo wax ku bartay oo macallin iyo sheekh ka noqday iyo qaadiba. Markii dambena halkaasu ku dhintay. Sheekha culimmadu waxay sheegaan inuu dhashay 1312-kii hijiriga. Waa taarikh hadda dee boqol iyo dheeraad sane laga joogo. 1312-kii hijiriga ayuu meeshaa ku dhashay. Halkaas ayuu waxbarashadiisa ka bilaabay, Qur-aanka ayuu xifdiyey, kadibna dee culumta ibtidaa'iga bilowga ayuu sii bilaabay ilaa iyo uu dee heerkaa ka gaadhay. Mu'alafaadkiisa sheekhu waxa uu u badnaa xagga qadaaga iyo wacdiga iyo acmaasha kale khayriga ah. Dhinacyadaasu mudarisna waa ahaa oo madaaristii xilligaa jirtay ayuu wax ka dhigi jiray. Markaa saddex kitaab ayaan arkay anigu mu'alafaadkiisa ka mid ah. Mid waa kitaabkan aynu hayno oo la yidhahda magaciisa Alyaquut Nafiis, oo matni fiican oo aad u wanaagsan oo culimmadu ay aad u ammaaneen. Weliba fiqiga Shaaficiga ee marka la daraasaynayo, culimmada mucaasiriinta ee Shaaficiyadu aad bay ugu taliyaan qaabka u tartiibsan yahay iyo qaabka u qoran yahay. Waxay yidhaahdaan waa qaab aad uga wanaagsan oo uga sahlan qaabka Abushujaac iyo kutubaha kale ay u qoran yihiin. Mid waa kan kitaabka la yidhaah. Kitaab kalena waa sharax uu ku sharxay Safiinatu Najaaga. Safiinatu Najaagana sharax fiican oo aad u qiimo badan buu saaray. Kitaabka saddexaadna waa tacliiqaad iyadana aad loo ammaanay oo uu ku leeyahay kitaabka fataawada ah ee isagana Sheekh Xadrami la yidhahdo, sheekhii dee caalimka ahaa ee Shaaficiga ahaa ee Xadrami uu qoray ee la yidhaahdo Buqyat Lmustarshidiin. Kitaabka Buqyat Lmustarshidiinna tacliiqaad fiican ayuu saaray. Sheekhu wuxuu geeriyooday 1360-kii markay hijradu ahayd. 1360 markay hijradu ahayd buu geeriyooday. Bimacnaa 1312-kii buu dhintay, 1360-kiina waa geeriyooday. Waxaabuu noolaa marka labadaa la kala jaro 48 sano ayuu noolaa. Nin cimriyey oo waqti dheer noolaa maba sii ahaynba. 48-da waxaa lagu qiyaasi karaa nin dhallinyaro ah. Dadaas ayuu sheekhu ku dhintay. Kutubtaas aynu sheegnayna waa ka tegey. Kitaabkiisani waa kitaab naafica Aadna u intishaaray intii la qoray, intuu dee la bartay ee uu saaxada soo galay. Waa kitaab aad u intishaaray oo aad loo akhristo oo aad loo jecel yahay oo madaaris fara badan iyo macaahid fara badan iyo goobo fara badan oo waxbarasho muqarar looga dhigay. Yacni habka uu qoran yahay, qaabka uu diyaarsan yahay iyo siduu shaamilka u yahay. Waxyaabaha uu ku fiican yahay ee xoogga si fiican u saaraya waxaa ka mid a tacaariifta iyo arkaanta iyo shuruudda iyo anwaacda iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah ayuu si daqiiqa maaragta xoogga u saaraya. Waa iska bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Qaala tacaala: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin. Aayaddaasuu sheekhu kitaabka ku furfurtay. Falowlaa nafara, aayaddu waxay tusinaysaa fiqhiga iyo barashadiisu ahmiyadda ay leedahay. Falowlaa nafara, hallaa nafara, war may ka duulaan, min kulli firqatin, firqad kasta ama koox kasta oo minhum muslimiinta ka mid a, daa'ifatun kooxi may ka duusho, kooxuun may ka duusho, liyatafaqahuu fi ddiin, si ay kooxda kale ama daa'ifadaas, liyatafaqahuu, say daa'ifada inta soo hadhay u fahamto oo ugu fiqhiyeysato, fi ddiini, diinkoodii, waliyundiruu qowmahum, qoomkooduna ay ugu digaan, idaa rajacuu ilayhim, markay soo laabtaan. Aayadda macnaheedu waxa weeye dadka muslimiinta ah ayaa Ilaahay wuxuu ku boorinayaa jamaaco kasta iyo qabiil kasta marka dagaalka iyo jihaadka rasuulka la raacayay, duulimaadkii laga hadlayo, yaanay iswada raacine, qabiil kasta ama koox kasta daa'ifa iyo jamaaca ha ka duusho, inta kalena ha soo hadho oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ha ku soo hadho. Intaa duushay garannay oo hawshaasay soo qabanayaan, intan soo hadhay shaqadooda waa maxay? Maxaase loo soo reebayaa? Liyatafaqahuu fi ddiin baa loo soo reebaya, inay diinkii fahmaan oo diinkii bartaan oo diinkii ummadda u xambaaraan oo hadhow dadka usii gudbiyaan, oo qoladii hawsha kale loo diray ee jihaadka ku maqnayd iyo markay soo noqdaan iyo ciddii kale aan ka faa'iidaysan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam casharka iyo cilmiga uu jeedinaya aan ka faa'iidaysanba inay u qaadaan oo u xambaaraan oo usii gudbiyaan. Saas ma yeelaan. Marka waxa uu la dhigan yahay oo la barbar dhigay dee jihaadkii iyo camalka weyn ee dirwatu sinaam alislaam lagu tilmaamay ayaaba altafaquhu fi ddiin, aljuluus liltafaquhi fi ddiin, kaasaa lagu dhereeriyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa ayaan abda'u aw u'allifu ku bilaabayaa. Yacni waxa ba'dani waa xaraf jaar, insha Allah dee naxwuhi waa kaa idiin bilowday oo naxwaha ku baran doontaane. Waxaanay ku tacalluqaysaa caamil meesha ka xadfan. Caamilkaasina hadba shaqada la qabanayo waxay tahay ayaa laga dhigaa. Haddaad wax cunayso, waan ku cunayaa weeye, bismillaahi aakulu. Haddaad waxa weeye wax alifayso, u'allifu. Haddaad wax qorayso, aktubu, ila aakhiri. Waxa ku habboon baa loo qadaraya. Bismillaahi, alla magaciisa ayaan ualifu ku alifayaa kitaabkan, allihii arraxmaani, naxariista caamka ah ama nicmooyinka naxariisaha waaweyn ummaddiisa ugu naxariisanayay, allihii arraxiimi, naxariisaha gaarka ah ummaddiisa ugu addoomihiisa ugu naxariisanayay. Waa allihii naxariis guud iyo mid gaaraba lahaa. Alxamdu mahadi lilaahi, alla ayay u sugnaatay. Alxamdu ammaan lilaahi, alle ayaa iskale, allay u sugnaatay. Xamdigu waa ammaan weynaynay la socoto. Waa in shay qofkii wixii la ammaano iyadoo ammaaniddaa la ammaanayo weynayn iyo qadarin iyo jeclaanna ay la socoto. Marka Ilaahay baynu ammaanaynaa oo tilmaamo wan wanaagsan ku sifaynaynaa, innagoo weliba weynaynayna oo jecel. Ammaan lilaahi, allah ayay u sugnaatay, calaa maa kii korkiisay ugu sugnaatay, sharaca uu sharciyeeyey oo min addiini, diin ah. Wixii uu inoo sharciyeeyo diin ah ayuu Ilaahay ku mahadsan yahay. Wahadaa, iyo hanuunintii uu ku hanuuniyey addoomihiisa ee tusay, hidaayadani waa bimacna dalaala, ila asiraadi, jidkii almustabiini caddaawi ee alwaadix, jidkii caddaa ee toosnaawi. Marka Allah subxaana wa tacaala waa mahadsan yahay, nicmooyinkiisa uuna siiyey oo dhan buu ku mahadsan yahay. Si gaara wuxuu ugu sii mahadsan yahay diintanuu inoo sharciyeeyey ee inoo soo dejiyey, Ilaahay waa ku mahadsan yahay. Wuxuu kaloo ku mahadsan yahay diintii uu inoo soo dejiyey Ilaahay inuu inoo caddeeyey oo jidkii toosnaa ee lagu badbaadayey Ilaahay uu inoo bayaamiyey. Ha Wahadaynaahu najdaynti wey Ilaahay subxana wa tacala ugumana sheegtay. Taas Alle ku mahadsan yahay. Wasalaatu amaan iyo wasalaamu badbaadin cala arasuuli, rasuulkii korkiisa ha ahaato, rasuulkii alamiini aaminka ahaa, amiinka ahaa ee la aaminay wey. Sayidinaa, sayidkeenna korkiisa ha ahaato, Muxamadin, Muxamed ahaa, wa aalihi, ahalkiisa korkoodana ha ahaato, ahalkii altaahiriina, taahiriinta ahaa, xumaan oo dhan laga dahiray, wa saxbihi, saxaabadiisa korkooda ha ahaato, ajmaciina, dhammaantood, dhammaantoodba korkooda ha ahaato. Xamdaladii iyo mahadintii Ilaahay sheekhu markuu ka soo baxay, wuxuu halan ka bilaabay ku sallin uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallinayo. Marka assalaa, ereyga assalaa waxaynu naqaanaa waxa mashhuura jumhuurtu ay yidhaahdaan: alsalaatu min Allahi alraxma, wa min almalaa'ikati alistigfaar, wa min alaadamiyiin adducaa. Ereygan asalaah alle xaggiisa hadduu ka yimaado waa naxariis weeyaan, hadduu xagga malaa'igta ka yimaadana waa istikfaar dalab, waa waxa weye waa dembi dhaaf dalab weeye, istikfaar weeyaan. Malaa'igta Ilaahay baa ku saliyey, bimacnaa Ilaahay baa u naxariistay wey. In Allaha, alla ay iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igta, yusalluuna marka leeyahay, Allah wuu u naxariistay bay ka dhigan tahay. Malaa'igtiina way u ducayso, istikfaar bay ugu ducaysay wey. Aadamiyiinta xaggooda maruu ka yimaadana waa ducaa, way un ducaysteenoo waxuunbay Ilaahay weydiisteen weeyaan. Saas waa sida jumhuurta ay ku fasireen. Labada dambe waa sax, laakiin macnaha hore asalaah min Allah marka laga hadlayo, ama guud ahaanba lafdigan assalaa, waa laga fiican yahay in naxariis lagu fasiro. Lafdigan assalaa in naxariis lagu fasiro markuu nusuusta sharciga ku soo arooro waa laga fiican yahay. Asalaa nabiga ku sallinta nabiga lagu sallina calayhi salaatu wasalaam, sababta looga fiican yahay waxa weeye asalaah waxaa lagu soo cadfay Qur'aanka fi suurati Albaqara, raxmadda lafteedii baa lagu soo cadfay: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Salawaat oo jamcu salaah ah iyo raxmad oo naxariistiisa ayaa la isku soo cadfay. Laba shay haddii la isku soo cadfo ay la isdaba dhigana, waxaa isdabadhigaas iyo cadafkaasi u keenaa kala duwanaansho, inay kala duwan yihiin baa halkaa laga fahmaa. Taasi waa daliil in kelimatu asalaah aanay alraxma la macno ahayn. Daliilka labaad waxa weeye culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin cid kasta in raxmad loogu ducayn karo. Raxmatullaahi calayka, raxmatullaahi calaa fulaan, raximahu llaahu in la odhan karo, cid walba raxmad waa loogu ducayn karaa. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin cid walba ma lagu sallin karaa? Asalaatu calayka, asalaatu calaa fulaan ma la odhan karaa? Mise nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa oo lagu cadfo ayay u gaartahay arrintaas? Khilaaf baa ka jira. Culimo fara badani waxay leeyihiin maya, laguma sallin karo cidaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa ahayn. Marka halkan isku khilaafka culimmadu ay labadan erey isku khilaafeen ee midna isku waafaqeen midna isku khilaafeen, waxaa laga fahmay inaysan isku mid ahayn. Hadday kelimatu asalaa alraxma uun tahay, dee sida raxmadda laysugu waafaqsan in cid walba loogu ducayn karo ayaa asalaana laysugu waafaqi lahaa. Marka kala duwanaanta in laysku khilaafay waxay tusinaysaa inay kala duwan yihiin. Taasi waa asalaa. Assalaam waa badbaadin. Nebiga waxaa loogu ducaynayaa nabadgelyo, Ilahay inuu nabadgeliyo, oo adduunka Ilaahay waaba nabadgeliyo oo waa dhintay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa geeriyooday. Nabadgelyada hadda loogu ducaynayaa maxay tahay? Dee adduunka keliya ma ahee, aakhare Ilaahay inuu nabadgeliyo ayaa loogu ducaynaya, oo dhibaatooyinka aakhare ka jira, siday ambiyaduba dee markay jijiraad marayaan iyo markay ambiyadu markay yimaadaan, nebi weliba wuxuu ku ducaysanayaa maxsharka "Allaahuma sallim sallim" wey. Markaa sidaa isaga iyo ambiyada kaleba ay sallim sallim aakhare ugu ducaysanayaan ayaynu inaguna ugu ducaynayna. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa nebiga naftiisa oo keliya. Ducadani ma khusayso, waxaa soo gelaya naftiisii baa soo gelaysa, oo ummaddiisii baa soo gelaysa, oo waxa weeye atbaacdiisii baa soo gelaysa, diintiisii iyo shareecadiisii baa soo gelaysa. Intaasoo dhan baa badbaado iyo fayoobi loogu ducaynaya. Diintiisaa loo ducaynaya, sunnadiisaa loo ducaynaya in Ilaahay uu ilaaliyo. Wasalaatu nabadgelyo iyo wasalaamu, wasalaatu ammaandhe. Marka wasalaa haddii aynu lagu fasiri maayo raxmad, maxaa lagu fasirayaa? Hanaau llahi calaa cabdihi baa lagu fasiraya, sida Abulcaaliyaba uu ku fasiray aharka fi Saxiix Bukhaari ku sugan. Wuxuu yidhi: hanaau llahi hanaa'uhu fi lmala'i alcalaa wey, waa ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanayo addoonkiisa fi malaa'igta dhexdeeda. Marka taas wey macnaheedu.
Waa maamuus iyo qadarin iyo karaamayn iyo sharfid wey. Marka waxaad ku macnayn kartaa Alle ha karaameeyo, Allah ha sharfo, Alle ha weyneeyo, ereyadaas oo kale aad ku macnayn kartaa. Wasalaatu, ammaan iyo wasalaamu, nabadgelyaba, cala rasuuli, rasuulka korkiisa ha ahaato, rasuuli alamiini, aaminka ahaa. Ilaahay baa ku tilmaamay: innahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin thama amiin. Waa Jibriil wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam inuu amiin yahay waa lagu sifeeyey, sharcigaasa Ilaahay subxaana wa tacaala ku aamin. Sayidinaa, sayidkeenna korkiisa ha ahaato, sayidkeennii Muxamadin, Muxamed ahaa, wa aalihi, aalkiisa korkoodana ha ahaato, aalkii aldaahiriina, daahiriinta ahaa ee xumaan iyo naqsi oo dhan laga dahiray. Aalku marka waa nebiga qaraabadiisii, waa mu'miniintii reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib weeyaan. Haddii aal inta la sheego atbaac iyo saxaabada lagu soo cadfo wey. Haddii kelimatu aal la sheego ama atbaac la daba dhigo ama asxaab la daba dhigo, aalkaa waxaa lagu fasirayaa mu'minuu Bani Haashim Bani Haashim wa Bani Lmutalib ayaa lagu fasirayaa. Waa haddii la daba dhigo saxaabada. Haddaan saxaabada la daba dhigin, atbaacna la daba dhigin, ee aal keligii ay tahay, kelimadda aal keligeed ay taagan tahay, atbaacu rasuulilaahi baa lagu fasiraya. Kelimatu aal bimacna alatbaac inay ku timaadana waa shaa'ic luqada, Qur-aankana aad bay ugu jirtaa. Yaa keenaya aayad Qur-aanka ku jirta oo ay ku soo aroortay kelimatu aal, kelimatu aal ay ku soo aroortay, aalkaasoo atbaac looga jeedo? Haye, aal atbaac looga jeedo yaa keenaya aayad aal atbaac looga jeeda Qur-aanka ku soo aroortay? Fi suurat Alghaafirna way ku soo aroortay, Suurat Alcaraafna way ku soo aroortay. Haye, yaa halkaa farta ka taagay? Ragga xufaadda ahaa tafsiirkeednaan weli akhrisan baa laga yaabaa. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: adkhiluu aala fircawna wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab. Aala fircawnkaas yaa loo jeeda? Ma Fircoon intii uu dhalay iyo wiilasha carruurtiisii naarta geliya uunba, mise waa atbaacdiisii iyo wixii raacsanaay oo dhan? Waa atbaacu Fircoon weeye, dadkii raacsanaay oo dhan baa loo jeedaa. Waxaa la mida qowluhu tacaala fi suurati Alacraaf: walaqad akhadna aala fircawna bisiniin. Aala fircawn, Fircawn aalkiisi, yani atbaacdiisii iyo dadkiisii oo dhan, ahalkiisi. Marka kelimatu aal haddii gaar loo sheega, waxaynu nidhi bimacnaa atbaac bay noqotaa. Haddii asxaab iyo atbaac la daba dhigana maxay noqonaysaa? Mu'minuu Bani Haashim iyo Banulmutalib baa lagu fasiraya. Waana sida hadda halkan inoo taalla oo aalkii marka la sheegay wasaxbihi baa la daba dhigay. Wasaxbihi, nabiga saxaabadiisa korkoodana ha ahaato, ajmaciina, ideylkood. Saxaabiyaa la yidhaahdaa? Haye, man laqiya nabi sal Allah alayh wasalam mu'mina wamaata cala dalik wain takhallalathu alridda wain lam tatul, ayaysan dheeraanba ridda hadday doonto ha soo kala dhex gasho. Haddii saddexaa wasfi la helo, waa saxaabi nebigu la kulmay calayhi salaatu wasalaam oo arkay. Aragti inuu arkay oo dee uu indhaha saaray shardi ma aha, ila rag indhala'aan baaba jiray, soo maaha? Rag indhala'aan baa la odhan maayo dee Cabdullaahi Maktuum iyo raggii lahaa la odhan maayo idinku saxaaba ma tihidin, nebiga maydnan arag la odhan maayo. Culimada laqsi bay keenaan halkan oo waxay idhaahdeen ninka saxaabiga ah ee ilaa hadda nool ma garanaysaa waa kuma? Nin saxaabiya oo ilaa hadda nool oo aan dhimanin, tacriifkaasina uu ku rumoobayo, nebiguu la kulmay, nebiguu arkay, waana rumeeyey, welise ma dhiman, laakiin waxaa islaamnimo ku dhiman doonaa. Yaa sheegaya ninkaas? Haye, waa kuma? Waa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciise nebigeenna soomuu arag? Ha, Alisraa walmicraajkiibu la kulmay, waana rumeeyey. Marka tacriifkani wuu ku rumoobaya. Culimada qaar baa si ay halkaa uga saaraan, si ay Ciise uga saaraan, ayaa waxay soo geliyaan fil ardi, ha, fil ardi, dhulka waa inuu maaragtay kula kulmay, ilaa Ciise samadu kula kulmay waaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Amaa bacdu, intaa kadib, faqad ashaara, wuxuu ii tilmaamay, calaya, aniga korkayga, man axad.
Laa manduuxata, waasacnimo lii aanay iigu sugnaanin, fii mukhaalafatihi, khilaafidiisa, walaa musxala, iilasho iyo meel loo iishaana aanay ii sugnaanin, ilaa ilaa muwaafaqatihi, waafaqistiisa mooyaane. An aktuba, inaan qoro, risaalatan, risaalo, risaaladaasoo fii madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa ku sugan, madhabkii imaamkii ashaaficiyi ee Shaafici loo nisbeeyey, jaamicatan, riwaayadaasoo jaamicatan koobaysa, litacaariifi, tacriifyada koobaysa, abwaabta tacriifyadeeda koobaysa, xaawiyatan, koobaysa, lil arkaani, arkaanta, iyo washuruudi, shuruuda, musawiratan, taasoo musawiratan sawiraysa, lil anwaaci, anwaacda baabka sawiraysa, khidmatan, u khidmayn daraaddeed, mafcuulu min ajlihi ayaa lagu nisbeeyey, u khidmayn daraaddeed, lisigaari almutacallimiin, kuwa wax baranaya kuwooda yaryar loo khidmaynayo, iyo wa takhfiifan, fududayn daraaddeed, liatbaaci almucallimiin, kuwa waxbaraya tacbiyadooda iyo culaysyadooda laga fudaydinayo. Fasaaractu, waan u degdegay, calaa qusuuri, maca qusuuri, gaabiskayga lala qabo, anoo qusuur badan iyo gaabis badan igu jiro, gaabiskayga lala qabo, qusuurkaygii albayini caddaa, ilaa talbiyatihi, aqbalidiisa ayaan u degdegay, waan ka aqbalay warkaa igu soo jeediyey. Wa jamactu, waxaan jamciyey, maa wixii amkananii ay uu ii suuro galay jamcuhu, jamcintiisu waxay ii suuro gashay waxaan ku jamciyey, fii haadihi alwurayqaati, warqadahan, allatii taasoo samaytuhaa aan ku magacaabay Alyaaquutu Nafiis fii madhabi bni Idriis, risaaladoon aan magaca u bixiyey. Sheekhu wuxuu halkan in yar inoogu sheegayaa risaaladan iyo sababtu ku alifay iyo risaaladu waxay ku saabsan tahay iyo qaabkay u qoran tahay ayuu in yaroo nabad inaga siinaya. Wuxuu yidhi: horta kitaabkan alifidiisa waxaa ii ishaaray oo ii tilma, igu booriyey, bimacnaa i tusay, nin igu weyn oo waxa weeye inaan khilaafa aanay ii bannaanayn ama yani damiirkayga iyo aanu isiinay, yani inaan khilaafa ay ugu adag tahay, in aan waafaqaana wax meel kaleoo aan u leexdaabana aanay jirin inaan waafaqa mooyaane. Ninkaasi wuxuu ahaa sheekhiisii Cabdilaahi bni Cumar Ashaatiri, sheekh isku reerna ay ahaayeen, sheekhiisana ahaa oo waxbaray weeyaan. Ninkaas ayaa ii ishaaray. Muxuu ii ishaaray? Wuxuu ii ishaaray inaan qoro risaalad. Risaaladaasi tilmaamaheeda maxaa ka mid ah? Risaalada horta waxay ku saabsan tahay madhabka Imaamu Shaafici ayay ku saabsan tahay. Risaaladaasi waxay koobaysaa tacaariifta abwaabyada iyo ashyaada aan ka hadlayo iyo masaa'ilka tacaariiftooda iyo xuduuddooday koobaysaa, arkaantooda iyo shuruuddeedana way koobaysaa. Sidoo kale waxay qofka u sawiraysaa taswiir iyo sawir buuxa ka siinaysaa anwaacda baab kasta, anwaacdiisa iyo qaybihiisa iyo tilmaamihiisa ayay taswiir buuxa ka siinaysaa. Markuu iga codsaday arrintaas, arrintan maxaa loo samaynaya? Kitaabkan maxaa loo alifayaa? Waxaa loo alifayaa in loo khidmeeyo oo loo adeego dalabatulcilmiga yaryar. Mutacalim waa waxbartaha, kan waxbaranaya weeye. Tacallama yatacallamu fa huwa mutacalim, waa mid waxbaranaya. Kuwaa waxbaranaya kuwooda yaryar in loo adeego oo loo khidmeeyo ayaa loo alifaya risaalada. Ka inagu inoo khidmaynaya Sheekh khayr Allah siiyo. Waxaa kaloo loo alifayaa dadka mucallimiinta ah ee dadkaa yaryar waxbaraya, culayska arrintaa ka soo wajahaya, waxbaridda culays ka soo wajahaya in laga fudaydiyo. Oo marka kitaab yaroo sahlan oo qurux badan oo si wanaagsan u qoranoo waxyaaba fara badan oo kutubihii hore ka tegayeen soo dhoweeyey marka loo qoro, ninkii sheekha ama macallinka ahaa dee culayska baa ka fududaanaya. Sheekhu markuu kitaab adag dhigayo iyo markuu kitaab sahlan oo fudud dhigayo, dee way u kala sahlan tahay, soo maaha? Kitaab adag markuu dhigayo, dee dadaal badan iyo feker badan iyo baadhid badan iyo baxi badan iyo wax badan buu ka doonaya. Hadhowna marka uu ardada u dhigayo, ardadaa inuu fahamsiiyo oo ka dhaadhiciyo oo ku celceliyo oo waxa weeye marba mid yidhaahdo: "Ma fahmin sheekh, halkaa ku celi, halkaa sheekh maxaa looga jeedaa?" Ma garanaysaa? Rafaad badan baa ka soo gaadhaya ninkii macallinka ahaa. Laakiin kitaab sahlan oo si wanaagsan oo u tartiisban u qoran hadduu kitaabkii yahay, Marka hore uu soo diyaarinayana ee casharka uu soo diyaarinayana sheekhi ku dhibaatoon maayo. Marka uu ardada u jeedinaya, ardada u dhigayana, ardada inuu fahamsiiyaa dhibi mayso, si sahlan bay ardadii wada fahmaysa. Kitaabkan marka sidaas ayuu tilmaamahaas ayuu leeyahay. Musxal bimacnaa xagga hoosuu kugu qabanaya rasaalka qaar. Marka waxa weeye muntaxa wey, meel loo isho ama loo leexdo weeyaan. Iima sugnaanin ilaa ilaa muwaafaqatihi. Manduuxatana sica wey, sica yani meel ii waasaca, yani waasac ama sica ama waasacnima iima sugnaanin, waasacnimadaasoo aan ku khilaafi karo, yani inaan waxa weeye khilaafo oo warkiisa diidaa waasac iima aha, iima fududa bimacnaa. Intaa kadib sheekha amarkiisii baan qaatay, taladiisii iyo ishaaradiisii baan ku dhaqmay, aniga oo ku sifaysan qusuur iyo gaabis anoo ku sifaysan. Sheekh waa tawaaducaya, hoos buu isu dhigayaa. Qofka, qof kasta oo mu'minana waa inuu tilmaantaas lahaadaa. Weligaa ha isfaaninin, weligaa kor ha isu qaadin, weligaa ha isweynaynin, weligaa naftaada tuhun. Aadaabta iyo akhlaaqda qofka mu'minkii waa taas. Aadaabta iyo akhlaaqda Soomaaliduna ka mahmaado, nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Haddaad is og tahay oo dadka ugu daaco badan tahay oo ugu cibaado badan tahay oo ugu soom badan tahay oo ugu salaatuleyl badan tahay oo ugu sadaqad badan tahay, waxba ha issheegsheegin, waxba ha issheegsheegin. Ilaahay waxa aad dartood u samaysay, haddaad wanaagsan tahay oo waxa weeye taalibulcilmi tahay oo intaasoo kitaab dhammaysay oo intaasoo matn xifdisan tahay, waxba ha issheegsheegin. Waxaad tidhahdaa warniyo iska tuwaylub cilmin baan ahay. Saasaa culimada caadadoodu ahay. Arday iyagoo culimo ah oo waxa weeye ajillo ah oo xufaad ah ayay haddana odhan jireen talabatu cilmi baanu nahay. Saasoo kale sheekhuna saasoo dhaqankaasuu dee ku socdaayo. Wuxuu leeyahay qusuurkayga iyo gaabnidayda, gaabisnimadaydu iyadoo jirto ayaan haddana amarkaas iyo taladaa qaatay. Kadibna waxaan jamciyey wixii ay suuro gashay inaan jamciyo, waxaanan ku ururiyey kitaabkan aan magaca u bixiyey. Waalma'muulu, waxa laga rajaynayo, min almuطaliciina, kuwa daalacan doona, alridaa, waa ka raalli ahaansho, inay ka raalli noqdaan weeye. Ma'muul waa mubtada, arridaana khabarkii wey. Walma'muulu, waxa laga rajaynayo, min almuطaliciina, kuwa daalacan doona, alridaa waa ka raalli noqosho. Alridaa waa khabar, haddana waxa weeye xarafka ugu dambeeya waaba iska sukunsan yahay, yaa ka bixinaya? Khabarku soo marfuuc ma ahaan jirin? Haye, kastoo ajrumiyihii weli uu bilow yahay. Almaamuulu waa mubtade, waa marfuuco wataa godan. Alridaana waa khabarkii, inay rafcisnaataa la rabay, mana rafcisnaa oo aakhirkeeda wax damaahi ma saarna. Dam yaa may damma way saaran tahay ee way ku qadaran tahay, soo ismigu maqsuur maaha. Fanaxwu qaadin walfataa bihaa curif, facilat lasmaa'i yaaun wa alif, fanaxwu qaadin walfataa bihaa curif. Alridaa soo maqsuur maaha? Maqsuurka xarakadoo dhan waa lagu qadaraa, soo maahayn? Qad qudira jamiicuhu wahuwa aladii qad qusira, wathani manquusun wanasbuhu dahar warafcuhu yunwa ha kada aydan yujar. Marka dammatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha tacadur. Aliftana alifulmalsaa baa la yidhaahdaa, waa aliftii sibsibkee sabiibixa ah, xarakaba ma qabsan kartaba, saa markaas saas ugu qadaran tahay. Waliqdaa'u iyo ilka laabid, alrida inay ka raali noqdaan baan ka rajaynaya. Waliqdaa'u ilka laabid camaa kii xaggiisa laysa aan ahayn mutacayina alkhata'i, khata'iisu miduu caynoobay, bimacnaa caddaaday. Waxaan kaloo ka rajaynayaa inay isha ka laabtaan oo iskaga aamusaan wixii aan ahayn khalad cad. Laakiin wixii khalad cada miyaa laga aamusayaa? Maya. Sheekhu marka halkaa wuxuu inagu tusinayaa inuu ogol yahay wixii khalad ah ee kitaabkiisa laga helo in la naqdin karo oo la radin karo oo laga baydhi karo, inay tusin. Culimado dhanna saasay ahaayeen. Marka kitaabkiisu inuusan muqadas ahayn oo macsuum ahayn oo khata ku iman karo, wixii khata'ana laga digayo oo laga leexanayo oo la odhanaya waa laga xoog badan yahay, iyadoon sheekha dee lagu xadgudbaynin ayuu ina tusinay. Laakiin wixii aan sidaa ahayn ee khaladkiisu caddayn inay isha ka laabtaan baan ka rajaynaya. Wa min almawla, allana waxaan ka rajaynaya subxaanahu, isagaa ceebka hufana, alithaabatu abaalmarin iyo walqabuulu aqbalid. Allana waxaan ka rajaynayaa inuu iga aqbalo oo iga abaalmariyo.
Muqadima aw muqadama, labadaba kaa doontaba, siday culimmadu tilmaamaan, bikasri daal wa bifatxi daal, labadaba waa ku sax. Laba macnoo kala duwan unbay bixinaysaayo. Muqadima haddaad tidhaahdo, daalka hoos dhigto, waa tii mabaadidiisa iyo bilowyadiisa alcasharata ee 10-ka ah. Wahiya mabaadidaasi waxa weeye xadduhu, xadkiisa, tacriifkiisa, wa mawduucuhu iyo mawduuca uu ku saabsan yahay fannigaasi, wa faa'idatuhu iyo faa'idadiisa, wa masaa'iluhu iyo masaa'ilkiisa, wasmuhu magaciisa, wastimdaaduhu meesha laga soo qaato ee laga soo daliishado, wa xukmu shaarici iyo shaarica xukumkiisa fiihi dhexdiisa ugu xukuma, wa nisbatuhu iyo nisbadiisa, yacni nisbada kala dhaxaysa ilaa saa'iri alculuumi, culuumta inteeda kale, nisbadu yani calaaqadiisa, xidhiidhka uu la leeyahay ilaa saa'iri alculuumi, culuumta kale, wa fadluhu iyo fadligiisa, wa waadicuhu iyo kii dejiyey. 10-kaa mabda waa 10-kii mabda ee Maxamed bin Cali Asabaan dee uu abyaadda ku jamcinayey ee kutubta bilowga ah: ina mabaadi kulli fannin cashara, alxaddu walmawduucu uma thamara, wafadluhu wanisbatu walwaadic walismu listimdaadu xukmu shaaric, masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafa, waman dara aljamiica xaaza sharafa. Abyaaddaas ayaa lagu jamciyaa. Waa 10 qodob oo fanni kasta oo la gudagelayo ay muhim tahay in lagu bilaabo oo laga hormariyo. Macnaheeduna waxaa weeye fannigaas ayay kaa siinayaan aqoon guud iyo thaqaafo guud. Fannigan buu sawir guud kaa siinaya. Markaad fannigan sawir guud ka qaadato, waxaa kuu caddaanaysa fannigan ahmiyadda uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, wax lagu daalo oo lagu rafaado ma yahay, ma mudan yahay in loo ijtihaado oo dadaal badan la geliyo, mise waa ka hooseeya intaas. Almaru caduwun limaa jahil ba haddii kale noqonaysaa. Fanniganba haddaadan aqoon wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo wuxuu gooyo iyo haddaadanba aqoon wuxuu ku saabsan yahayba, dee iska waxa weeye dameerkaa waxaad noqonaysaa kitaab baa iska sidataa, dameerkaas kutubta ku raran tahay kalaa tahay, waxba kama ogid, kumana caddaanayso fannigaas waxa uu ku saabsan yahay haddaadan iyo mawduuciisa iyo waxyaabahan la sheegaya baranin. Fannigaa inaad barataa waaba mustaxiilba, way adag tahayba oo sidoo dal rabaad u barataa. Marka lixdaa mabda oo mabaadi alcashara la yidhaahdo oo fanni walba lagu bilaabo ayuu sheekhu inoo soo hormarinaya. Walfannu fanniga alladii kaasoo naxnu inagu bisadadihi, yacni jidkiisa aan ku sugannahay oo aan ku soconnaa, alfiqhu waa fiqhi weeyaan. Fanniga aan ku soconaynaa ee aan waddadiisa haynaa rabna inaan barannaa fiqhi weeyaan. Mabaadidiisa marka maxay tahay? Faxadduhu xadkiisu alcilmu waa ogaan, bilaxkaami axkaam la ogaado. Waxaa la ogaanaya waa axkaam. Waxaa baxay dee qofku hadduu waxa ogaado dawaat iyo dad haddaad barata iyo xayawaan haddaad barata iyo dhir haddaad barata iyo dee waxaa fiqi lama yidhaahdo. Waxaa la baranaya waa axkaam wey. Waxaasaa waajiba, waxaasaa xaaraana, waxaasaa manduuba, waxaasaa mubaaxa, waxaasaa makruuh. Axkaamtaas baranaysa. Axkaamtii asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Halkaana waxaa ku baxay, allahuma salli calaa Maxamed, wixii axkaama ee aan sharciga laga qaadanin. Alaxkaam alluqawi, luqadu axkaam bay leedahay, alaxkaam alcurfiya, alaxkaam alcaqliya, waxaasoo dhan wixii axkaamaha aan sharciga ku lug lahayn ayaa halkaana lagu saaray. Axkaamtii alcamaliyati camalka loo nisbeeyey, camaliga ahayd, yani waxaa halkaana ku baxay alaxkaam alcaqaa'idiya, wixii axkaamaya ku saabsan caqaa'idka ku saabsan ama waxyaabo kale ku saabsan, iyaguna halkaasi ku baxaya. Acmaashan axkaamtan la baranayaa waa axkaamta sharciga ah ee acmaasha ku saabsan, camalka, yacni dadka mukallafiinta ah camalkooda. Axkaamtii almuktasabu taasoo cilmigii bay u noqonaysaa, almuktasabu laga kasbaday, cilmigaasoo almuktasabu laga kasbaday min adilatiha, axkaamta adiladeedii altafsiiliyati kala saarsaarnayd, tafsiilka ahayd, kala saarsaarnida loo nisbeeyey. Almuktasabdaa wuxuu ku bixinayaa camalku hadduusan fiqigu hadduusan ahayn fiqhi, cilmigu hadduusan ahayn cilmi laga istimbaatay oo lagala soo baxay adiladiisa ee cilmi si kale loo helay uu yahay, isagana fiqi lama odhanayo. Sida cilmiga ambiyada oo kale, cilmiga ambiyadu waxyi bay ku heleen ee dee istimbaad iyo adila ay ka soo istimbaadeen kumaanay helin. Marka waxyiba Ilaahay kusoo dejiyey ayuu ugu yimi.
Atafsiiliyatina wuxuu saarayaa cilmigii usuululfiqhigii buu saarayaayo. Usuululfiqiga aladila alijmaaliya ayuu ku saabsan yahay, adilada guud sida qur'aanka oo kale, ka qur'aan ahaan baa looga hadlayaa, sunnadoo ka sunna ahaan, ila aakhirihi. Laakiin fiqhigu adilada tafsiiliga, baab walba ama mas'alo walba daliilkeeda tafsiiliga ah ayaa dee laiskor taagaya, wax laga soo qaadanaya. Tacriifkiisu markaa waa inta: alcilmu bilaxkaami alsharciyati alcamaliyati almuktasabu min adilatiha atafsiiliya. Wa mawduucuhu, mawduuciisuna afcaalu lmukalafiin, dadka mukalafiinta afcaashooda wey. Waxaas muxuu ku saabsan yahay? Muxuu ka hadlaa? Dadka mukalafiinta afcaashooda. Wa faa'idatuhu, faa'idadiisuna imtithaalu alawaamiri, awaamirtii Ilaahay in la qaato weeye, iyo wajtinaabu nawaahi, nawaahidii iyo waxyaabihii Ilaahay uu reebay ka fogaanshaheeda. Faa'ida laga helayaana waa taa, waa wixii Ilaahay inuu amray la fartoomo, Ilaahay inuu ina amray la fartoomo, iyo wajtinaabu nawaahi, wixii Ilaahay inaga reebayna laga fogaado. Amarada fiqiga barashadiisa lagu gaadhayaa taa weeyaan. Haddii aan la baran fiqigii, tanaan la helaynin. Ila waxa weeye fiqigu wuxuu kuu sheegayaa wixii kugu waajibka ahaa saad u fartoonto iyo wixii xaaraanta ahaa saad uga fogaato ayuu ku baraya. Haddaadan fiqigii baranin, dee wixii waajibkaana ma taqaanid, wixii xaaraanta ahaana ma taqaanid. Marka waajibkiina ma samayn karto, lama iman kartid, xaaraantiina kama tegi kartid. Wa masaa'iluhu, masaa'ishiisuna hiya iyadu alqadaaya, waa qadiyadaha allatii taasoo tudkaru lagu sheegi doono fiihi dhexdiisa. Qadaayaadka, yani masaa'ilka, masaa'ilkiisa, yani baabkan masaa'ilkiisu waa qadaayaadka iyo masaa'ilka lagu dhex sheegi doono, sida maalan oo kale anniyatu waajibatun, allahuma salli, altahaaratu shardun lisixati salaa, yani masaa'ilka noocaasa ee kitaabka iyo abwaabta kala duwan inoogu iman doona weeye masaa'ilkiisuna. Wasmuhu, magaciisuna cilmu lfiqhi, magacaasaa la yidhaahaa, fiqhiga cilmigiisii magacaasuu leeyahay. Wastimdaaduhu, meesha laga soo qaato ee laga soo daliishadaana min alkitaabi, kitaabka, iyo wasunnati, sunnada, iyo walijmaaci, ijmaaca, iyo walqiyaasi, qiyaaska wey. Fiqhigan aad arkayso axkaamtan xaggee laga soo qaadanayaa? Kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummadda iyo qiyaaska. Marka kitaabka waa qur'aankii, waad garanaysaa, sunnaduna waa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yani mas'ale fiqiga markaad leedahay waxani waa xaraar, waxani waa xaaraan, ama waxani waa xalaal, ama waxani markaad leedahay, maxaad u daliishan kartaa? Dee waxaad u daliishan kartaa kow, aayad qur'aan ah. Laba, waxaad kaloo u daliishan kartaa xadiid nebi calayhi salaatu wasalaam, nebiga xadiidkiisi baa ku yimi oo ku asaxay. Labadaas waa labada asal ee ugu waaweyn ee waxa kale oo dhani ay ka farcamayaan, qur'aanka iyo sunnada. Haddii labadaa la waayo, waxaa kaloo loo daliishan karaa ijmaaca ummadda. Ijmaaca ummaddu waa maxay? Waa mujtahidiinta ummadda. Ummaddu culimo mujtahidiina bay leedahay. Culimada mujtahidiinta ahi xilli xilliyada ka mid ah, xilligaasoo weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam bacdigiisa iyo gadaashiisii ah, inay isku waafaqaan xukum ka mida axkaamta shareecada, inay isku waafaqaan axkaamta shareecada islaamka, xukum ka mida inay isku waafaqaan, kaasaa la yidhahdaa ijmaac la yidhahdaa. Adilo fara badan bay culimmadu u deliishadeenoo qur'aan iyo sunnaba leh. Qur'aanka waxaa loo deliishaday qowluhu tacaala: wayattabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam. Dadkaa la dhaleecaynayey ee Ilaahay subxaanahu wa tacala: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic hayra sabiili lmu'miniin, baa yani dadka Ilaahay uu soo dhaleeceeyey, naarta loogu goodiyey, dhaleecaynta loo dhaleeceeyey waxaa ka mida in la yidhi waddadii muslimiinta wadda aan ahayn bay qaadeen, muslimiintii bay waddadoodii ka leexdeen. Idan muslimiinta meeshay maraan oo isku waafaqaan waa xaq weeye ayaa laga fahmaya. Waxaa kaloo laga qaatay ijmaacu inuu xujo yahay qowluhu tacaala: fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul baa leeyahy. Haddaad wax isku khilaaftaan, masala un masaa'ilka sharciga ka mid a haddaad isku khilaaftaan, u celiya Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, oo qur'aanka iyo sunnada ku kala baxa. Waxaad isku khilaafteen qur'aanka iyo sunnada ula noqdo, ku kala baxa. Maxaa laga fahmayaa meesha? Haddaydnaan iskhilaafin, sow ma aha, waad saxantihiina, socda weye macnuhu. Marka qur'aanka loo noqonayo ee sunnada nebiga loo noqonayo calayhi salaatu wasalaam, ee wixii la isku khilaafay lagu kala saaraya, waa marka la iskhilaafo ee laba ra'yi ama ka badani meeshii ay yaaliin, ayaa labadaa ra'yi ka saxda ah qur'aanka iyo sunnada laga dayaya, loogu laabanaya. Laakiin haddii ummaddii oo dhaniba hal ra'yi leedahay, Oo aanay iskhilaafin, halkaa ra'yi ay leedahay baa xaqahe ku socda weeye. Aayadda macna saasa laga fahmaya. Culimada qaar baa u daliishaday. Adilada loo daliishaday waxaa ka mid ah xadiidka laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummadaydu kuma heshiiso, iskuma waafaqdo oo kuma kulanto shay dalaala oo baadiya. Marka ummaddu ka kulli ama cumuumkeedu waa macsuuma, Ilaahay baa cismo siiyey cumuumka ummadda, ummaddu markay isku duuban tahay. Waxaa kaloo loo daliishaday axaadiida faraha badan ee boorinaysa in la laasimo jamaacada muslimiinta oo aan laga leexan, jamaacada muslimiinta aan laga leexan oo sawaadkooda, sawaad alcadamka la raaco. Axaadiida boorinaysana iyana ijmaaci waa loo daliishay. Cadow ijmaacu inuu xujo yahay waa mas'alo dee jamaahiiru ahlilcilmina ay qabaan oo khilaaf yaroo daciifa ayaa ku jira, waana sida raajixa. Walqiyaasu, walqiyaas iyo qiyaaska. Qiyaasku waa maxay? Qiyaasku waxa weeye xamlu amrin macluumin calaa milihi limusaawaatihi fii cilati alxukmi. Waa shay in lagu xambaaro oo la haleeshiiyo shay kale, xukumkana lagu haleeshiiyo. Oo maxaa loo haleeshiinayaa? Xukumka shaygaasi uu haysto cillada keentay ayay ka siman yihiin labada shay. Qiyaastaasaa la yidhahdaa. Saddex buu u qaybsamaayo: qiyaasul awle iyo qiyaas musaawi iyo qiyaas khafi. Qiyaasul awla maxaa looga jeedaa? Yacni waxaan labadan shay, kan la qiyaasanayo iyo kan looga qiyaasanayo, kan la qaadayo xukumka la siinayo iyo kan xukumka hore u sii haystay, xukumka meesha yaallaa ama cillada meesha taallaa waxayba ku weyn tahay kan aynu hadda xukumka u raadin inay ku weyn tahay. Miaal ahaan, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waalidka markii baarnimo samayntooda laga hadlayay, falaa taqul lahumaa uffin. Waxaa la xaaraameeyey oo la nahiyey waalidkii qofku inuu uf ku yidhaahdo. Waa xaaraan, soo maaha? Ama erey la mida ama wax inuu ku yidhahdo waa xaaraan. Hadduu garaaco ka war, hadduu bur soo qaato islaantii degada ka dhigo, yaa waaba iska dhacda hadda dadkan dee jahligu dardare ee diinta Alle ka fogaaday, nin hooyadii dilay iyo mid gowracay iyo mid waa laga helaya. Jaynaha bilaa diinta maalin dhaweyd waxaan arkayay meel ka akhrinayay mid waddanka Jayna, mid islaantii hooyadii oo raqaya ah oo qof weyna ayaa guriga kula noolayd, xaaskiisii iyo iyada iyo hooyadii baa guriga ku wada nool. Maalintii dambe ba islaantii tustay, ilaa waxaan diin lahayn. Islaantii buu qaaday, dabeedna ay cidlaa buu geeyey, iyadoo nool buu god ku riday, dabeedna uu ku aasay. Dabeedna muddo 3 cashaa markii la la'aa ayaa xaaskiisii shakiday. Xaaskiisii ayaa tiri ninkan islaantii subaxiina way sii waday, war xaggee islaanta ku wadaa? Qolyo qaraabadaya baan u geynayaa buu yidhi, qolyo qaraabada baan u geynaya. Islaantii markaa shaki badaxun baa wareeray, war islaantii xaa u geeyey? Dhowr maalmood markii islaantii ay la'ayd ayay la xidhiidhay saldhigga oo bilayska u sheegto, tiri war ninkan ninkayga waxaa sameeyey, bal hadda hawsha ha la eego. Dee waa la soo qabtay oo waa la baadhay oo wuxuu qirtay, waaban soo aasay buu yidhi, iyadoo nool baan halkaa ku soo aasay. Waa la raadiyo, meeshii baa loogu tegay. 3 casho kadib islaantii oo nool baa laga soo saaray. Qolyahan BBC da barnaamij ka samaynayay telefishinkooda, islaantii oo nool 3 cashay god ku jirtay, bal meeshay ka helaysay oxygen, Ilaahay baa iska noolaystay. Marka uffin ha ku odhanina la yidhi. Ka waran hadduu nin budh la dhaco uu yidhi qur-aanku dee in uf la yidhaahduu diiday, in la garaaco ma diidin. Ka warrama istidlaalka ah, maxaa la odhanayaa? Garaaca iyo uf yaa daran? Dee garaacaa daran. Idan waa qiyaas alawla. Mas'aladan shaygan la xaaraamiyey nasku ku yimi iyo shaygan aynu hadda hayno oo garaac ah, cilatulxukmi oo iidaaga waa dhibaatayn. Cilatulxukmi waa maxay? Iidaaguna dhibaatayn baa ku jirta, dee garaacana dhibaatayn baa ku jirta. Iidaagaasi ama dhibaatayntaasi iyomay ku xoog badan tahay? Ma uf in la yidhahday ku xoog badan tahay mise in budh lagala daalay ku xoog badan tahay? Dee in budh lagala daalay ku xoog badan tahay. Idan cilatulxukmi kanayba ku weyn tahay. Kaasoo kale waxaa la odhanaya qiyaasul awla wey, kanaaba awleysan macnuhu wey. Qiyaas musaawina waa maxay? Waa labadii way ku siman yihiin, labadii shay, maqiiskii iyo maqiisu calayhigii, cilatulxukmi way ku siman yihiin. Maalan xoolaha agoonta dee waxaa la xarimay in la cuno, soo ma? Waa xaaraan. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, qur-aankaasaa ku yimi, iyo walaa taqrabu maal alyatiim. Nin hadduu yidhahdo ka warran waan gubayaa anigu, aayaduhu in la cuno unbay diiyey xaaraameeyeene, dab baan sudhayaa.
Waxaynu odhanaynaa labadan mas'aladan aayaddu xarimtay iyo waxaanaad samaynaysaa waa isku mid. Cilatulxukmi way ka midaysa. Cilatulxukmi waa maxay? Bijaamici alitlaafi fii kullin wey. Kana itlaaf baa ku sugan, kana itlaaf baa ku sugan. Idan waa waxa weeye waa isku mid weeyaan. Ka saddexaad waxa weeye qiyaas khafiya la yidhaahdaayo, waa qiyaas qarsoon. Oo muxuu khafi leeyahay? Cilatulxukmi ayaan ama la garanaynba ama waa la garanayaaye, sida ay maqiiska ugu jirto ay uga muuqanayso ugama muuqanayso maqiisu calayhiga. Kaasoo kale qiyaas khafiya la yidhaha. Waxay ku mithaaliyaan doofaarka in looga qiyaas qaato eyga. Eygu dee waa nijaas, nijaasa muqallada, 7 jeer baa la iska maydhaya. Doofaarku ma la mid ba? Shaaficiyada agtooda haa, waa la mid, waa isagoo kale yidhaahdeen culimo kale, laakiin waa weydiidayaan, waa inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa qiyaas khafi ayaa kaasoo kale aan la odhanaya. Adigu calaa kullin suu doonaba ha ahaadee, qolyo daahiriye la yidhaahdo ayaa diidan, oo Ibnu Xazm Aldaahiri iyo gruubkiisa yaa qiyaasku inuu xujo yahay diidan, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi qiyaasku waa xujo, adilana waa leeyahay, Qur'aan iyo xadiidba waa loo daliishaday insha Allah. Meeshaadaan ku arki doonaa waqtigaa. Wa xukmu shaarici, shaarica xukumkiisa, fiihi fannigan, ay fii tacalumihi, fannigan barashadiisa ugu xukum ahi, alwujuubu alcayniyu, waa waajibnimo cayniya, fii maa kii dhexdiisa ayuu waajib cayniya yahay, tatawaqafu ay ku istaagayso, calayhi korkiisa, sixatu alcibaadati, cibaadada asixideeda, waalmucaamalati, isla mucaamalka asixideeda, waalmunaakaxati, isguursashada asixideeda. Wixii cilmi ah ee ay ku taagan tahay cibaada inay asaxdo, ama ay ku taagan tahay mucaamala inay asaxdo, ama ay ku taagan tahay munaakaxa iyo isguursasha inay asaxda ay ku taagan tahay, in la bartaa waa waajib. Oo sidee buu waajib u yahay? Dee acmaashaas, cibaadadaas iyo mucaamalaadkaas iyo munaakaxada isguursashadaaba waxaa waajiba in loo sameeyo si sharciga Ilaahay waafaqsan, in loo sameeyaa waajiba. Waayahay, waajibkaana lama gudan karo ilaa la barto, ilaa axkaamteedii la barto, waajibkaa lama gudan karo. Qawaacidda sharcigana waxaa ka mid ah maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Wax kasta oo shaygii waajibka ahaa aan la gudan karaynin ama aan la taam yeeli karaynin ilaa isaga in la helo mooyaane, isaguna waa waajib. Idan axkaamta cibaadaadka ee mucaamalaadka ee munaakaxaadka in sida sharciga Ilaahay waafaqsan loo sameeyaa waa waajib. Waajibkaana lama gudan karo ilaa in cilmigooda la barta mooyaane. Idan cilmigooda in la bartaa waajib cayniyay noqonaysaa, fardu cayn bay noqonaysaa. Walkafaa'iyu, iyo waajib kafaa'iya, fii maa kii dhexdiisa zaada ka ziyaaday calaa daalika kaa la soo sheegay wixii ka ziyaadayna waa waajib kifaa'iya, fardu kifaaya weeyaan. Ummadda qaar ka mid hadday barato, qaarka kale waxba lagama rabo, ilaa buluuqi darajati alfatwa, ilaa fatwada darajadeeda laga gaadhayo. Yacni intaa hore wixii sixatu lcibaada iyo sixatu lmucaamala iyo sixatu lmunaakaxa ay ku xidhan tahay in la bartaa waa fard cayniya, oo qofkii cibaado samaynaya inuu axkaamteeda bartaa fardu cayn bay ku tahay. Qofkii mucaamalad samaynaya inuu mucaamalada waxa ganacsi gelaya, ganacsiga axkaamtiisa inuu bartaa fardu cayn bay ku tahay. Qofkii islaam guursanaya ama guur sameeya, guurka iyo axkaamtiisa iyo waxa korkiisa saaran iyo waxa laga doonayo iyo xuquuq waxa inuu bartaa waajib fard cayn bay ku tahay, laanno haddaanu dee garan lama iman karo, inuu la yimaadana waajib bay ku ahay. Haddaba intaa wixii ka soo hadhay, wixii cilmi yahay intaa dheer ilaa darajatulfatwa laga gaadhayo waa fard kifaa'iya. Ummadda cid taqaana waa in laga helaa. Haddii cid taqaanaba laga waayo, ummaddaasi waa dambaabaysa. Wanadbu sunno weeye fii maa zaada, wixii ka ziyaada, calaa dalika kaas, yacni intan wixii ka sii ziyaada, yani ilaa darajatu lfatwa marka la gaadho wixii ka sii dheer, ka sii dambeeya, waa ka sunna wey. Yani markuu sheekhu darajatulfatwa gaadhay, inuu horay u sii socdo oo cilmiga aad daqaa'iqdiisa u sii hoos galaa waa iska sunna weeyaan. Wanisbatuhu, nisbadiisa, ilaa saa'ir alcuyuun, nisbadiisa yani calaaqadiisa, ilaa saa'ir alculuumi, culuumta kale, yani cilmiyada kale ama aqoonaha kale uu la leeyahayna, almugaayaratu waa kala duwanaan, laha iyada ka duwanaan weeye, laha iyada uu ka duwan yahay. Cilmiyada kale iyo cilmiga fiqiga maxaa ka dhexeeya? Waa laga yaabaa cilmiye ay isa soo yar gudageli karaan oo wax wadaagi karaan oo isku yar xidhan yihiin inay jiraan. Cilmiyada ay isku yar xidhan yihiin waxaa ka mid ah cilmulxisaab oo kale. Xisaabta oo kale qofku hadduusan aqoonin, fiqigii si fiican uma baran karo, fiqigii si fiican uma baran karo.
Oo fiqigii waxaa ka mid a baab dhanoo dee baabul mawaaris la yidhahdo ayaa ka mid a dhaxalka. Dhaxalkiina waa wada xisaab. Lowla alxisaabu wa darbuhu wa kusuuruhu lam yanqasim sahmun walaa sahmaani, ayuu Qaxdaaniyada ku odhanayay. Cilmu lxisaabi wa cilmu sharci Muxammadin wuu isku lamaanayeba, maba kala maarmaan. Idan cilmigu xisaabta oo kale yani mararka qaar loo baahnaya ayaa jira. Cilmu lcaqaa'id oo kale dee fiqhiguba wuxuu ku dhisan yahay caqiida saxiixa, qofku inuu aaminsan yahay Qur'aanka, sunnada Nebiga, ilaa akhiri. Adigu culum noocaas ay soo yara dee cilaaqa xidhiir leeyihiin waa jiraan, laakiin inta culumta intooda badan waa shay ka duwan oo si mustaqila u taagan weeye. Wa fadluhu, fadligiisuna, fawaqaanuhu, ka saramaridiisa weeye, calaa saa'iri alculuumi, culuumta inteeda kale baaqigeeda, culuumta baaqigeeda intay soo hadhay uu ka saramaray. Culuumta marka waxaa u fadli badan bay yidhaahdeen dee tawxiidka ayaa u fadli badan. Cilmiga ku saabsan Allah subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo kaa marka laga yimaado, waxaa ku soo xigaya martabada labaad imanayaa cilmiga tafsiirka, cilmiga sunnada nebiga calayhi salaatu wasalam, cilmiga fiqiga. Darajada afraad ayuu markaa isaguna dee soo ciidhsanaya. Wa waadicuhu, waadiciisa dejiyey ama cidda dejisayna, hum ala'immatu almujtahiduun. Fiqiga yaa dejiyey? Fiqiga Ilaahay baa dejiyey subxaana wa tacaala, liannahu axkaamtan aynu sheegayna Ilaahay baa soo dejiyey, soo maa? Salaadu waa waajib, arkaantaasay leedahay, shuruudaasay leedahay, ilaa aakhirihi, mawaaqiidaasay leedahay. Waxaa Ilaahay baa soo dejiyey oo waxna Qur-aanka ku sheegay, waxna calaa lisaani rasuulihi ku jiday oo maaragtay ku caddeeyey. Idan maadaama Ilahay xaggiisa ay ka timi, waadica koobaad ee fiqiga dejiyey waa Allah subxaana wa tacaala. Nebiga iyo saxaabada iyo a'immadii mujtahidiintii ee ka dambaysaybana waxa weeye waxay muballiquun. Nebiga ayaa muballiq ah oo ummadda dee soo gaadhsiiyey fiqigan iyo axkaamtan iyo diintan. Saxaabadii iyo culimmadii ka dambaysa nebiga ayay ka sii warinayaan oo ummadda ka sii gaadhsiinayaan. Marka haddii la yidhaahdo mujtahidiinta ayaa dejisay, culimada mujtahidiinta ayaa dejisay, oo halkaa lagaga hadho, dee waxaabuu u ekaanaya wax daba go'an oo aan maaragtay dee waxyigii iyo diintii Ilaahay soo dejiyey baan xidhiir la lahayn. Marka waa in la yidhaahdo Ilaahay baa dejiyey, Ilaahayna rasuulkiisa ayuu inoogu soo dhiibay, rasuulkana saxaabadii ayaa inooga soo guuriyey, saxaabadii iyo ummadubana iyo waxa weeye a'immadii ka dambaysabana nebiga ayay ka sii warinayaan oo ka sii gudbinayaan. Saa in la yidhaahdo ayaa ku saxa.